Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo toogtay askari ka tirsan ciidamada Somaliland iyo qof shacaba, xilli ay taagan tahay xiisada badda iyo cara xooggan oo ka dhalatay arrintaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo iska diiday inuu ka mid noqdo xukuumadda cusub ee uu soo dhisaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Jabuuti oo irdaha u laabaysa qunsuliyaddii ay Somaliland ku lahayd magaalada Jabuuti iyo ganacsiyo xiriir la lahaa madaxweyne Muuse Biixi oo ka furnaa gudaha dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, Cabdiraxmaan Faroole oo horey madaxweyne kaga soo noqday maamulkaasi iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay wehlinayaan xubno kale oo soo saaray baaqa ku wajahan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay markii ugu horreysay xiisadda ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, si adagna kaga soo horjeestay heshiis beenaadkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaa raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Cara xooggan ayaa ka dhalatay dil ay ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan xaduudda Somaliland iyo Itoobiya u geysteen askari ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo qof shacaba. Dilkani oo ka dhacay deegaanka xadka ku yaala ee Qool Bulaale oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa si weyn looga falceliyey baraha bulshada, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay damaca Itoobiya ee qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Askariga ka tirsanaa ciidamada booliiska ee ay dileen milatariga Itoobiya ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed, halka qofka kale ee shacabka ee la dilayna lagu magacaabi jiray Ismaaciil Xasan Budul. Askariga iyo wiilka dhallinyarada ah, Allaha u naxariistay, ayaa u dhintay toogasho ay ku sameeyeen ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan xadka, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee keentay toogashada ay sameeyeen ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xaduudda ayaa marar dhowr ah sidani oo kale dilal ugu geystay muwaadiniin reer Somaliland, kuwaasoo ay ku dileen shakhsiyaad kala duwan. Ma jiro wax hadal ah oo la xidhiidha dhacdadani oo ilaa iyo imika ka soo baxay labada dhinac, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta keentay toogashadani xilli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhacdadani ayaana si weyn looga falceliyey baraha bulshada, iyadoo shacabka Somaliland ay ka dalbadeen xukuumadooda inay qaado tallaabo looga jawaabayo ficilkani ay ciidamada Itoobiyaanka ahi ku dileen labada muwaadin ee u dhashay Somaliland. Shacabka reer Somaliland ayaa ka hor yimid heshiis beenaadkii ay dhowaan Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, kaasoo Itoobiya loogu saxiixay qeyb ka mid ah biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si isku mida uga hortimid damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyagoo banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalooyinka Muqdisho, Boorama iyo meelo kale. Toogashadani ay hadda sameeyeen ciidamada Itoobiyaanka ah ayaana carada kusii kicin karta shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena sii durjin kadha xiisadii horeybaa kaga dhex aloosnayd shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Itoobiya.
Oo damaacinaya qayb ka mid ah biyaha uu Ilaahay ku manaystay dadka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ayaa sanadihii dambe si bareer ah u dilayay shacabka Soomaaliyeed meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyo xaduudaha, waxaana sidani oo kale dilal nuucan ah ay marar badan ka geysteen ciidamada Itoobiya gobolka Gedo oo xad la leh Itoobiya. Wixii faahfaahin ee ka soo baxa arrinkaasi ama ay ka tiraahdo Somaliland, wararkayaga soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa iska diiday inuu ka mid noqdo xukuumadda cusub ee uu soo dhisaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar kale dib loogu doortay hogaamiyaha maamulka Puntland 8-dii bishani, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeedaha gobolka Sool ama beesha Dhulbahante ayaa ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo hadda gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii halkaasi laga soo saaray ciidanka milatariga Somaliland oo joogay magaalada Laascaanood wax ka badan 15 sannadood 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii hore. Cabdirasaaq Khaliif ayaana muddo uu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka uu ka soo jeedo ee SSC Khaatumo waxa uu iska casilay xilkii saddexaad ee ugu awoodda sarreeyey Somaliland oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, xilligaasoo uu sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa kana soo horjeedo xasuuqa ay ciidamada milatariga Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif intaa kadib waxa uu ka mid ahaa dadkii abaabulay dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo ay la shaqaynayso. Cabdirasaaq Khaliif ayaana guud ahaanba iskaga baxay Somaliland, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhidibada u taagay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo kasoo jeedaha SSC Khaatumo ayaana u tegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib guushii uu ka gaaray mucaaradkiisa 8-dii bishani oo uu mar kale noqday madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaana usoo bandhigay Cabdirasaaq Khaliif inuu ka mid noqdo wasiirada sarsare ee maamulkiisa xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo, maadaama ninkaasi uu ka mid yahay siyaasiyiinta miisaanka leh ee kasoo jeedaha gobolka Sool oo Puntland ay weli xisaabsato, haddana ay ka qayb galeen doorashooyinkii maamulka Puntland. Ka gadaal hambalyadii ay ugu tageen Madaxweyne Siciid Deni xubnaha SSC Khaatumo ee uu ku jiray Cabdirasaaq Khaliif kadib, madaxweynaha Puntland ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, isagoo ka dalbaday inuu ka mid noqdo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Hase ahaatee, wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif uu si cad ugu gacan sayray soo jeedinta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu iska diiday inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee lasoo dhisayo, maadaama uu sheegay inuu ka mid yahay aasaasayaashii maamulka SSC Khaatumo, hadafkiisa iyo hamigiisuna uu yahay in maamulkaasi uu noqdo mid aqoonsi ka hela dowladda dhexe lana siman maamul goboleedka Puntland. Cabdirasaaq waxa uu taa beddelkeeda ka dalbaday madaxweynaha Puntland inuu kala shaqeeyo SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante sidii aqoonsi buuxa loogu heli lahaa maamulkaasi uu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Sida xoguhu ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland ayaan doonaynin in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed madax bannaan, waxaana uu dhowaan diiday in 17-ka xildhibaan ee kasoo jeeday beeshaasi ay ka haraan doorashooyinka Puntland, kadib markii ay sidaasi isku raaceen mucaaridka Puntland iyo isimada dhaqanka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ayaana u arkaha wax mansabkiisa hoos u dhigaya haddii uu ka mid noqdo golaha wasiirada ee maamulka Puntland.
Maadaama uu kasoo tegay xilkaas ka sarreeya oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta SSC Khaatumo ayaa hadda u arkaha inuu mustaqbalkooda god ku riday madaxweynaha Puntland Siciid Deni, maadaama aanay suuragal ahayn in loo aqoonsado maamul goboleed madax bannaan, iyaga oo matalaad aada u badan ku leh maamul goboleedka Puntland waxna ku darsaday. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen inay iskaga baxeen guud ahaanba maamulka Puntland, islamarkaana aanay jirin cid ku matalaysaha dhankooda maamul goboleedkaasi. Hase ahaatee waxay ku yeesheen markii dambe 17 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada, iyadoo sidoo kalena uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi loo doortay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay qorsheynayso inay albaabada u laabto qunsuliyad sharafeedka Somaliland ay ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaabadani waxaa la sheegay inay ka dhalatay cara uu ka qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele heshiiskii degdega ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, islamarkaana uu ku siiyey 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland si ay Itoobiya u keensato ciidankeeda badda. Madaxweynaha Jabuuti ayaana hadda cilaamiyey shir degdeg ah oo ay iskugu imaanayaan dalalka urur goboleedka IGAD si looga arrinsado xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay shuruucda u taalla urur goboleedka IGAD oo dhigaysa inaan lagu xadgudbin madax bannaanida iyo sharafka wadamada ku midaysan ururkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa intaa waxay ku darayaan in marka laga soo tago xiritaanka ay Jabuuti xirayso qunsuliyad sharafeedka Somaliland ay ku lahayd caasimadda Jabuuti, in sidoo kale albaabada loo laabayo ganacsiyo xiriir la leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti. Ganacsiyada ay beegsanayso dowladda Jabuuti ee xiriirka la leh Muuse Biixi waxaa ka mid ah bangiyo fara badan oo lacago xaddhaafa ay ugu jirto madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in la xanibo lacagtaasi lagana dhigo mid aan lala bixi karin oo aan shaqaynayn. Waxaa sidoo kale intaa dheer in baasaboorada shaqo lagala laabanayo Somaliland ganacsatadeeda. Dhacdooyinkani oo dhan waxay dhacayaan maadaama Muuse Biixi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u arkaha Muuse Biixi inuu khiyaameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan, islamarkaana heshiis uusan cidna kala tashan uu la galay cadowga Soomaalida ee Xabashida. Waxyaabaha uu sida gaarka kaga carooday madaxweynaha Jabuuti waxaa ka mid ah in horay ay saaxiibo u ahaayeen Muuse Biixi, waxyaabo badanna iskagala tashan jireen, islamarkaana ay ahayd in heshiiskani masiiriga ah uu wax ka weydiiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka hor intaanu la gelin ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo uu maalmo qura ka soo maqnaa caasimadda Jabuuti oo ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka hor intaanu u kici timin magaalada Addis Ababa heshiisna la soo gelin Abiy Axmed. Heshiiskaas oo Somaliland ay sheegtay inay ku bedelatay aqoonsi caalamiyah oo ay ka helayso Itoobiya, islamarkaana ay ku siisay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha badda, ayaa diidmo xooggan la kulmay, waxaana si adag kaga soo horjeestay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ku tilmaamay duulaan cad oo ay dalkooda ku soo qaaday Itoobiya. Golaha wasiirada ee dalka Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa iyaguna kasoo horjeestay is-afgaradkii ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Somaliland iyo Jabuuti ayaa horay xiriir wanaagsan u lahaa, waxaana Somaliland ay qunsuliyadda si weyn loo maamuuso ku lahayd caasimadda Jabuuti, inkastoo Jamhuuriyadda Jabuuti aysan dal madax bannaan u aqoonsanayn Somaliland, kana mid ahayd dalalka caalamka ee u garanayay weli qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed Somaliland.
Tallaabooyinka Jabuuti ayaana hadda khasaaro weyn ay kala kulmi karaan ganacsatada iyo dadka reer Somaliland oo horey looga soo dhoweyn jiray Jabuuti, kuwaasoo hadda uu mashaqo lugta u geliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo loo arko nin qiyaameeyey shacabka Somaliland iyo guud ahaanba kan Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna sanatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Farole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in la hakiyo tallaabooyinka socda ee masiiriga, sida wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana wadahadal lagala yeesha Puntland. Xasan Sheikh ayaa bilihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin badan oo ay dood ka keeneen mucaaridka iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo uu doonayo in lagu dhammaystiro dastuurka dalka, iyadoo muran xooggan uu ka taagan yahay wax kabeddelka qodobada qaar, sida in la baabi'iyo nidaamka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loona guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qoraalka ka soo baxay shir ay xubnahani ku yeesheen magaalada Garowe waxaa lagu yiri: shir wadatashiya oo madaxtooyada Puntland ee Garowe ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Elyaas Cusmaan Lugatoor, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Senatar Farole iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise. Shirka waxaa lagu lafaguray xaaladda amni iyo siyaasadeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaana ka soo baxay laba qodob oo kale ah. Shirku waxa ugu baaqayaa qeybaha bulshada reer Puntland inay adkeeyaan kana wada shaqeeyaan arrimaha nabadda iyo dowladnimada Puntland. Shirku waxa ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah ee federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tallaabooyinka socdaha inta la iskaga imaanayo. Senatar Farole oo horey usoo noqday madaxweynihii hore ee Puntland ayaana ka mid ahaa dadka markii hore taageersanaa tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqanaysa inuu isbedelay fikirkiisu wixii ka dambeeyay markii dib loo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 8-dii bishani oo uu mar kale ku guulaystay madaxweynaha maamulkaasi. Xubnaha hadda soo saaray baaqani ee Puntland ayaana ah kuwa ugu miisaanka siyaasadeed culus maamulkaasi, oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad, kaasoo ka qayb galay tartankii doorasho ee uu ku guulaystay Madaxweyne Siciid Deni. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagu soo dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay markii ugu horreysay heshiis beenaadkii dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid sharci darro ah oo aan socon doonin. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo hadda ku nool dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaa awgeedna aanay geli karin heshiis xaddigaa la-eg, waxaana uu ku tilmaamay inaanu garab istaag muuqda heli doonin. Dalalka ka falceliyey ee diidmada kala hortagay ayuu u mahad celiyey, isagoo sheegay intaasi ay muujinayso ixtiraamka ay u hayaan madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Somaliland waa gobol ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya, mana geli karo heshiis sidaasi daraaddeed wax ka jiraa ma jiraan oo cid aqoonsanaysa ma jirto. Dowlado badan ayaa ka hadlay, ma jirayso cid aqoonsanaysa ama fahmaysa. Madaxweyne Siisi iyo dowladda Masar ee aan walaalaha nahay waxaan uga mahad celinayaa sida ay uga hor yimaadeen dhibaatada Itoobiya ay u geysanayso Soomaaliya iyo waxa ay ku dhawaaqday, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dalka. Itoobiya ayaa cambaaraynaya cadaadis isdabajoog ah kala kulmaysa tallaabadii ay ku shaacisay 1-dii bishani Janaayo 2024 inay heshiis la gashay Somaliland, gaar ahaana Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay ku damacsanayd inay ku qaadato qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.